Degada magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in maanta uu kusoo xirto markab dagaal oo dowladda Turkidu ay leedahay, kaas oo ah markabkii ugu horeeyey ee howlgalka Turkiga ee loo saxiixay in 10 sana uu sugo amniga iyo xasiloonida badda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka lagu wadaa inay tagaan degada magaalada Muqdisho si markabka Turkiga iyo saraakiisha la socota ay ugu soo dhaweeyaan degada, waxaana toos u bilaabanaya howlgalka Turkiga oo soo degaya xeebaha Soomaaliya, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Markabkan ayaa la sheegay inuu sido qalab lagu rakibayo xeebaha dalka oo ilaalada amniga ka qayb qaata, diyaarada sahan sameynaya, doomo iyo agabyo kale oo muhiim u ah howlgalka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu degada uu tago. Sidoo kale waxaa la hakiyey shaqadii degada, iyadoo ganacsatada lagu wargeliyey in ay sugaan oo shaqada joojiyaan maalmaha ay socoto howshani. Wadooyinka agmara degada magaalada Muqdisho ayaa saakaya lagu soo waabarisay iyagoo xidhan. Mar hore ayaana la qorsheeyey arrintani, maadaama markabkan oo sida xamuul iyo saanad culus uu maalmo uu usoo socday magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxa ay heshiis iskaashi difaaca ay la gashay dowladda Turkiga, kaas oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, sidoo kale shidaal looga qodaya wadankan Soomaaliya. Sanadkii 2000 waa sanadka 2025 dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa qodista shidaalka, sida uu shaaciyay wasiirka tamarta ee dowladda wadanka Turkiga. 10 sano ayuu sii joogayaa Soomaaliya howlgalka Turkiga ee loo saxiixay ilaalada xeebaha Soomaaliya. Muddadaas waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda, sidoo kale waxa ay kusoo saari doontaa shidaalka dalka. Arrimahani oo dhan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed uu heshiis sharci dara ah uu la gaaray maamulka Somaliland, kaas oo qorayay in qayb ka mid a badda Soomaaliya loo saxiixo dowladda Itoobiya si ay halkaasi ay ugu sii dhisato ciidamadeedii badda ayna u xoojiso ganacsigeedii gacanka Cadan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.